Dowlad goboleedka Waqooyi Bari, si gaara haweenka. Lambarkii aanu filaynay ma ka soo bixin haween ahaan. Afar baanu ku soo baxnay, laakiin 40.
Waxaan u dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Muuqaalkan kooban ayaa waxaan ku dul istaagi doonaa xildhibaanada cusub ee Waqooyi Bari State of Somalia oo la dhaariyey, xildhibaanada oo doortay guddoon ku meel gaar ah, sidee beelaha ay u kala heleen kuraasta golaha wakiilada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku eegeynaa muuqaalkan kooban. Fadlan daawada nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar, noo like garee barnaamijka oo noo share garee si uu dad badan u gaaro. Mahadsanidin. Waxaa la dhaariyey 83 xildhibaan oo liiskooda maanta lagu dhawaaqay ee dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari State of Somalia, iyagoo isla maanta gudagalay doorashada guddoonka golaha wakiilada. Waxaa la doortay xildhibaan Maxamuud Salaad Warsame oo noqday guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha wakiilada ee Waqooyi Bari of Soomaaliya, maadaama uu yahay ninka ugu da'da weyn ama xildhibaanka ugu da'da weyn baarlamaanka cusub ee lagu dhawaaqay. Baarlamaankan ayaa gudagalaya doorashada guddoonka, kadibna waxay u gudbi doonaan doorashada madaxtooyada oo rag badani ay ku tartamayaan. Liiska soo baxaya xildhibaanada oo ka koobnaa ilaa 83 mudane ayaa waxaa loo qaybiyey beelaha ku midoobay maamulkani, waxaana ka mid ah afar gabdhood oo keliya oo ay ku jirto Fahiimo Yuusuf Quuje, oo iyada aada loo saadaalinaya inay ka mid noqoto xildhibaanada cusub ee Waqooyi Bari State of Somalia. Hase ahaatee iyaduna waa ay ku soo baxday. 73da kale ee soo haray waa rag, waxayna ka kala yimaadeen beelaha kala duwan ee ku midoobay maamulkan cusub ee Waqooyi Bari of Soomaaliya. Sida ka muuqata liiska, 37 ka mid a xildhibaanada waxaa laga soo xulay gobolka Sanaag, halka Soolna laga keenay 30 mudane. Sidoo kale 16 kalena waxaa laga keenay gobolka Togdheer. Liiskan oo si rasmi ah u soo saareen guddiga hubinta iyo ansixinta ee golaha wakiilada, waxaa la filayaa inay sida ugu dhaqsaha badan ay u doortaan guddoon cusub si ay u qabtaan doorashada madaxtooyada ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xildhibaanada cusub ayaa durbadiiba si weyn loo soo dhoweeyey, waxaana si aad ah loogu baahiyey baraha bulshada ee internetka ee bulshadu ay ku wada xiriirto, iyadoo hambalyo kala duwan loo marinayay hawada. Si kastaba ha ahaatee, abuuritaanka maamulkan cusub waxa uu ahaa natiijo toos ah oo ka dhalatay colaadii dhiigga badani uu ku daatay ee ka qaraxday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dabayaaqadii 2022-kii, iyadoo dibadbaxyo looga soo horjeeday dilal si isdaba joog ah looga geysanayay shakhsiyaad deegaanka caanka ahaa, taas oo isku beddeshay halgan hubaysan oo ballaaran bishii Febraayo 2023-kii, taas oo dhex maraysay ciidamada ammaanka ee Somaliland iyo ciidamada cusub ee SSC Khaatumo. Aasaaska maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa looga gol leeyahay in lagu rasmiyeeyo heerka dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo si toos ah ula shaqeyn doona dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana aan caqabad ku noqonaynin sheegashada dhuleed ee darasyadeeda sida Puntland iyo weliba Somaliland. Haddaba sidee bay u kala heleen kuraasta golaha wakiilada ah beelaha wadadega maamulka Waqooyi Bari State of Somalia? Beesha Dhulbahante waxa ay heshay 43 xildhibaan, beesha Warsangelina waxa ay heshay 32 xildhibaan, beesha Fiqishini waxa ay heshay saddex xildhibaan, beesha Madhibaanna waxa ay heshay hal xildhibaan, beesha Kaskiqabe waxay heshay hal xildhibaan, beesha Tiinle waxa ay heshay hal xildhibaan, beesha Siwaaqroonna waxa ay heshay hal xildhibaan, beesha Geri Koombe waxa ay heleen hal xildhibaan. Sidaas ayaa loo kala qaybsaday tirada guud ee golaha wakiilada maamulka cusub ee Waqooyi Bari State of Somaliyana waa 83 xildhibaan. Fahiime Yuusuf Quuje oo kusoo baxday liiska la shaaciyey ee xildhibaanada ayaa waxa ay ka hadashay dareenkeeda iyo sida ay u aragto inay ka mid noqotay xildhibaanada cusub.
Dowlad goboleedka Waqooyi Bari, si gaara haweenka. Lambarkii aanu filaynay ma ka soo bixin haween ahaan. Afar baanu ku soo baxnay, laakiin 40 baanu u dhigmi doonaa. Marka aad baan u salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, cid kastoo guushayada, jiritaanka iyaga ummadeed iyo inaan maanta meeshan aanu taagannahay soo gaadhno garab noogu ahayd oo nagu dhiirigelinaysay. Waxaan leeyahay maanta waan gaadhnay meeshii aan u soconnay, idinkuna aad baad u mahadsantihiin.
Ma ka waran waayadan shantii sane ama labadii sane ee soo dhaafay waxaa sii xumaanaya xiriirka Puntland iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari?
Taas saaka ima taal inaad Puntland la aado waa qaldanta. Waqooyi Bari weydii su-aalaheedu, maxaad Puntland iigu xoq?
Tuun baa weli kaaga jira warkii Deni, miyaad rumaysa?
Gabadha keliya Sool ka soo baxday baa maxay kaaga dhigan tahay?
Waqooyi Bari oo dhan baan usoo baxay.
Haddaba daawade, waxaa goordhow bilaaban doonta tartanka madaxtinimada ee maamulka Waqooyi Bari of Soomaaliya. Marka yaad jeclaan lahayd inuu soo baxo oo uu noqdo madaxweynaha cusub ee maamulkaasi? Nagula wadaag qeybta commentiga. Mahadsanidin.